Waxaa kuu guuriyey adoo wakiilka Axmed Maxamuud Maxamed Maariya Abshir Faarax, oo weligeedu ii wakiishay inaan ku meheriyo, meherkeeduna uu yahay 500 oo garaam oo dahaba. Ma u aqbashay?
Waan u aqbalay.
Masha.
إياك تلحقني مخطوبة مخطوبة.
Haddii aad dadab gasheen damaashad iyo ciyaar.
Yar oo PhD iyo warqado badan watana way dhaawacday, qalbiga ka dhaawacday oo jeclaa qorix dhiiglaas. Yarka qosolka miirana, qosolka beenta sagaashiga sheegaya, yarkaasaa la rabnay yarka inay madaxa saarato. Kole nin kale yeeshay oo madaxa u gelisay, wixii kale helaan baan leeyahay.
Nin sanad ka badan ani ila socda, waxaa aaminsana ninkaas inuusan mustaqbal iga lahayn. Xataa haddii uu mataqaanaa uusan waxba haysanin, hal sana haysa.
Bini'aadanka qaar adigoo faraxsan weliba xasilooni ku jira ay noloshaada ku soo biiraan, iyagoo farxaddaada u
Anuway gelgelin gelgelin waxaan guurayey.
Guuriyey oon ku nikaaxiyey Najax Maxamed Hagar, oo weligeedu ii wakiishay, meherkeeduna uu yahay 100 iyo
War salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf, sadii sharaftay Allaha ku sharfee. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Waa meherka Baarish iyo sidoo kale meherka Idris Alteso. Haddaba Baarish oo la shaacnay meherkeeda shalay ayaa maanta meherkeedu si qurux badan u dhacay.
Waxaa kuu guuriyey adoo wakiilka Axmed Maxamuud Maxamed Maariya Abshir Faarax, oo weligeedu ii wakiishay inaan ku meheriyo, meherkeeduna uu yahay 500 oo garaam oo dahaba. Ma u aqbashay?
Waan u aqbalay.
Masha.
Meherkeeduna waxaa laga bixiyay waxay ahayd 500 oo garaam oo dahaba. Haddaba horta ugu horeyn habaliyo, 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 Alla ubad khayr qabaa haydi kala siiyo adigiyo seediyaba. Haddaba meherka marka laga yimaado, baraha bulshada waxay dadku isla dhex jibaaxayaan Qurux Kudhiigle iyo sidoo kale iyada.
May nin waxaan rabaa ani inaan fiir dhinacayga maaha. Muhiimadda maaha ani inaan kula shukaanso, no, laakiin muhiimadda waxa waaye wax shukaanso, isku day inaad shukaansan kartid. Isku day inaa wax samayn kartid. Ficilaa loo baahan yahay niyo luuqa meeqa sana kugu jiraan adi? Ficil wax keen, waxna tus.
Marka misleefleefeeda ficil baashid.
Iyada oo la leeyahay Qurux Kudhiigle ayaad qalbi jabisay, Qurux Kudhiigle ayaad noloshii ku cidhiidhisay, Qurux Kudhiigle ayaad baran aad la gashay uga baxday. Okay, haddaba su'aalo fara badan ay Soomaalidu isweydiinaysaa iyagoo maanta ka werwersan Qurux Kudhiigle, Qurux Kudhiigle laftiisa oo isagana laga soo gudbinayo muuqaalo dadkii dareen ahaan bedelay.
Bini'aadanka qaar adigoo faraxsan weliba xasilooni ku jira ay noloshaada ku soo biiraan, iyagoo farxaddaada u beddela murugo, weliba xaalad adag ku geliya, ilaa heer ay ku gaarsiiyaan ruux dambe inaadan ku kalsoonaanin, halka iyaga ay nolol cusub iska bilaabaan, warba aanan u haynin xanuunka aad markaa ku sugan tahay. Had iyo jeer ruuxaad xiriirka la samaynaysid ha ka fiirinin lacagtiisa, hana ka fiirinin quruxdiisa, ee waxaad ka fiirisaa daacadnimadiisa, waayo daacadnimada ayaa adiga ku daryeeli doonta.
Yani muuqaalo jacayl oo kale ah, muuqaalo qalbijab oo kale ah, waxyaabahaas. Balse say Soomaalida ku mahmaado, waxay ku marmarsoodaan markaste calafka wax kasta ka weynaya. Bal calafkaasoo ay yidhaahdo isagaa wax kasta ka weyn iyo lacagtaba. Okay, haddaba qodobkeena labaad muxuu ku saabsan yahay? Sidoo kale waa meherka Idris Alteso, isaga laftiisuna Muqdisho ka dhacay. Isagana waxaa leeyahay habaliyo, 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 adig iyo dumaashaba Alla ubad khayr qabaa haydi kala siiyo.
Guuriyey oon ku nikaaxiyey Najax Maxamed Hagar, oo weligeedu ii wakiishay, meherkeeduna uu yahay 150 garaam oo dahaba, oo ay weydiisan karto xilli kastay doonto. Guurkaa iyo meherkaa ma ku aqbashay?
Haa, guurkaas iyo meherkaas waa ku aqbalo, ku aqbalo, ku aqbalo.
Hana ka dhigo kuwii dalkooga, diintooda intaba anfaca. Labada meherba waynu hambaliyeynaynaa. Maanta waxay noqonay yani dadkii meherka u hambaliyeynayay badan kasta idaacadaha laga soo daayo meher wacan. Bal adiga laftaaduna u hambaliye labadaasba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In sanad ka badan ani ila socda, waxaa aaminsana ninkaas inuusan mustaqbal iga lahayn. Xataa haddii uu mataqaanaa uusan waxba haysanin, hal sana haysataa jaanis ah, hal sano dhan waa shaqaysan kartaa, waxbaa qabsan kartaa. Haddaa intaas waxba ku keeni weyso, dee aataa qofaa hore u soconayn, gabadha iska fasax. Wiilkan wuxuu ku dhahay: "Magacaygu waa Faysal Cabdikariim, waxaan ku weydiin lahaa haddii Maariish hee."
Maariish maxaa ku dhacay? Ee gafuurka maa laga hayaa mise goosa iska bixis? Maariish maxaa lalahay?
Adi akhri.
Haddii Maariish guur kuu soo bandhigato, haya, ma guursan lahayd? Ma su-aashi ma ya haddii guur soo bandhigato maxaa lalahay? Maariish nin miya nin? Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma guursan lahayd kula ya mashicri maxaa weligaa ma ina aroosti ma rabtid miya? Saa ma ku joogi. Maariish hadday guur kuu soo bandhigato, ma diidi lahayd? Maxaa Maariish nin miya? Ma diidaysan ku diidaa.
Qaadane.
Meer kale laakiin waxaa ka dhigtaa bis shiid eber.
Ya.
Maxaa jeebtaraq ka dhig.
Maxaa uga dhigaa marka?
Meer eber.
Oo adi maxaa lacag ram inaad bixis martid? Wax free artaa miya macnaha?
Ya.
Wax free artaa?
Ma ani balay qaadanayo, naftirkii waa idaldalno sadeedi.
Waa nin kulaha, waa nin markuu ceeb kale ii waayo xiniye ii yeel, wallahi laandheera ahay jah.
Oo macnaha waxaa maqlay ana xataa naftirkeyga maanta arkaya inuu dhahayo waa niman macnaha isbedeleen camal asoo dhahayo waa maqlay. Bismillah, odaga waa ka soo daray be. Wallahi billah, odaga jawigaa ka wareersan miya asaga Daahir Cali Soo mise attention?
Waxaa waqti ha gelininaya naga dhaafa oo attention seeker waa.
Bismillah.
Aad iyo aad. Hadda inantii ma cararta Allah walaal, Ilaahay soo wada, laa ilaaha illa Maxamed. Bal Maskiin kale ubax uu soo dirsanaya magastiga ku jiraa Allah.
Libaaxay soo wadaa. Maya, Aamina, libaaxay soo wadaa.
Ku jira wallaahi ukaas.
Sabrin welcome.
Soo qabo Queen Alina, soo dhawo meelo.
Inuu hadluu rabaa.
Maya, ha iska keen celiyo walaa, ha hadlo, ha hadla iska.
Jabra waqtigaani.
Waa kaa qaaday Mrs 5 million, warkiisii.
Fiican se tahay?
Alxamdulilah, kuu fiican walaa, maxaa?
Jeceelaaba igelisa bay, waxay tahay saa jeceelka xilligan.
Ah, inaad daana jecela haystaa ada aawa jeceladaada aawe?
Aniga waa la ii joogaaye.
Maarish Beauty nin waa maleenaya ku jooga.
Nin kale.
Walaa adaa nina nin kale haysataa.
Yaa. Haa, lama noolyahay nin kale.
Maarish Beauty hadda adaa nina nin kale haysataa mo?
Haa, maxaa ka fiican?
Mrs 6 million is not easy.
Haa, dee qof noo soo qabo aa canshuurna walaal macaan, maxaa kuga dhacay?
Adkaatay, fogaatay. Allahu akbar. Waxaasaa in adeer lagaa dhahaa, waxaasaa in adeer lagaa dhahaa. Adkaatay. Haddaadan ilma adeertaasna iskugu wadanin, idinka idin tala dhalinyaro, idinka idin tala. Meeshaan lama wada sinno.
Maamada My queen, soo dhow.
Meeshaan lama wada sinno, lama wada socdo. Waa qof kasta, qof kasta waa dhiigiisa waa kasa. I have in adeer, I have.
Garyaqaan soo qabo kula garyaqaan xalo libaax ii dir walaal ay ceebeyn.
Qof alaal qofka soo qabta ma iga cunay haami samee adig.
Yes, of course. Maxaa ku dhacay adiga? Weji malihi haddaa jabra arko.
Hal xaba ku siin lahaa laakiin naagaa haystaa, sorry.
Aniga waa lay daawanayaa walaal, iga ilaali.
Hay hab oo haye hay walaaltino waa saanyaa Maarish ku dhac.
Waxaa lagu dhahaa ama Maariish aroos oo YouTube-ka iska rab ama YouTube-kaaga hayso oo Maariya dhan u goo camal.
Horta midaan kuu sheegaa.
Qof saxa kuu daarayaaye.
Horta YouTube midaan kuu sheegaa asxaabteyda, YouTube waa application bad. Dadkii maanta YouTube haddaa Instagramkay ku xiriyeen, Facebook ku xiriyeen, qof bini aadan oo Ilaahay karaameeyey horta application ma ku doortay bad.
Applicationka YouTube-kana 300,000 oo Soomaaliya ku xiran oo i jecel ii kan.
Haye.
Iyagana ma ka ahaan kari, ma niijibin kari. Marka waxaan leeyahay Maariishna faraha iga qaadan leeyahay, applicationkana ku.
Maya, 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 no option kale ma kuu banaano. Only two option aa haysataa.
Ma option three aa jira maxaa?
Dhimasho iyo geeri wax u dhexeeya male, ma ogtahay? Dhimasho iyo geeri wax u dhexeeya ma lahan.
Dhimashihii Sakaraada u dhexeeya bay sakaraad tan.
Soo adiga mid qaado. No.
Sakaraad bay.
Sakaraad, sakaraadka nolol waaye, sakaraadka nolol waaye, sakaraadka nolol waaye.
Sakaraada u dhexeeya.
Labadaas mid dooraniyo xujada ka soo bax. Maxaa?
Labadooda baa jiitaan.
Hee.
Waa labadooda baari anaga baa jaago naga tage, anaga baa naga tage abay.
May, may. Ma kaa yeelin waxaas, ma kaa yeelin. Nin mid inaad dooratid waaye. Two option, only two option haysataa.
Jeegoo saddex boqolaa kamid ah lidho abay, ma su-aasha wadnaha i xanuunood. Haddii 300 xanaaq dartiis subscribe iga xigtaa maariinka waraq abay, ma dhimanayo.
Fiiri, waxaas ma jiraan niyow, niyow, waxaas ma jiraan. Two option bis, wax ka dhexeeya mala geeri iyo nolol. Ma fahante? Geeri iyo nolol wax ka dhexeeya ma lahan. Two option aa haysataa.
Ay.
Time.
Ayadaa ku doortay.
Maxaa saas kuu diiday? Mid horaa lagu dhahay, mogtaadi.
Bismillah, calooshay urisbe.
Qurux ku dhiigle iyo Oomaar markii la isbarbar dhigo, Oomaar baa qurux badan, Oomaar baana soo jiidasho leh, isagaa Oomaar baana furfuran baa dhahaysa.
Adaa rabti miya inaan ku ammaano?
Ha.
Muxuu dhahay? Ku soo celi, ku soo celi.
Qurux ku dhiigle iyo Oomaar markii la isbarbar dhigo, Oomaar baa furfuran, Oomaar baana soo jiidasho leh, Oomaar baana qurux badan.
Hadda waa been, ma been baa sheegaa?
Fooradaydii weeye.
Hee.
Waa fooradaydii, waxay doonta ha ahaato, aniga makaa badiyey, yes or no? Foora markaad la timaadid waxaa rabtaad weydiinaysaa. So xujadayda fur walaalay, ii duuba, iga aamus Amiish iyo gabadhan kale iga aamus.
No, kuma jiro, waa bedelaysaa.
Iga bedelay ku dhahday.
Ilaahay baan kugu dhaartay, kaas waa ka furfurnahay waana ka qurux badnahay.
Fiican ugu duuba geeraarka ku aqrina.
War kaa waa ka qurux badnahay waana ka furfurnahay, been maaha. Intaasaa ku dhibaysa, maxaa niyadda ugu dhisaysa?
Fiiri, geeraar oo waxaa ku helay ammaan ee shidan.
Okay, ku soco, magacayga ku bilow.
Okay. Aa hadda arkayaan. Bismillahi raxmaan raxiim.
Sada in the building. Adaa saa u ciqaabay sadow.
Yaa qofka saas inoo galay?
Waa geeraarkayga, ku soco.
Yesu. Hadduu jiro wiil gobo garaad badan oo gef neceb geyi Soomaaliyeed.
Magacayga ku bilow. No, magacayga ku bilow.
Okay.
Kabtankii.
Omar, no, ma isqaadanayaan magacaaga geeraarka.
No, Omaarow.
Waa ma isqaadanayaan.
Omaarow, iga dhegay.
Wariyaha socdaalka ah ee shacabkiisu sugayaane, si uu waraaru gaadhsiiyo qoraalada u soo.